Haddii hooyadu ay tahay hooyo kulul oo qaylo iyo cay badan ubadkeeda, gaar ahaana hablaheeda, waxaweyaan aada ugu qaylisa oo hiifta oo haaraanta oo habaarta oo culaysyo ka waaweyn iyo mas-uuliyado ka tan badan saarta iyagoo yaryar oo aanay wax raxmada ka arkin ama deganaashi aanay ka arkin, ubadku inta badan waxbay observe gareeyaan, waxbay u fiirsadaan. Haddii xilliga keli ah ee hooyada deganaanshiyo ama hadal wacan ay ka maqlaan ay tahay xiliyada hablahaasi ay qabtaan howlaha guriga, inantaa yar markaa ay koraysa maankeeda waxaa ku dhalanaya ama ay dareemaysaa in ay mar walba isu kalifto inay waxa weeyaan kaalin sare ka gasho waxqabadka gurigaas, si ay markaa u kasbato kalgacalka hooyadeed. Marar fara badan waxa laga yaaba in hooyadeed ka maqasho "Fariid gaari baa tahay, fariid baa tahay, shankaroon baa tahay" iyo ereyo lamida. Ereyadaas inantii waxay dareensiinayaan inay tahay enough, inay tahay enough. Waxay noqonaysaa qof yar oo aan gudaheeda marnaba ka dareemin waxa weeyaan nasiino ka dareemin, xitaa xiliyada ay guriga waxaweyaan shaqadii.